Cabdilcasiis Laftagareen $1 milyan ayaa uga khasaartay Beledweyne. Xilli guud ahaan Geeska Afrika malaayiin qof ay wajahayaan gaajo daran, taasi oo ka dhalatay abaartii ugu darneed ee gobolka ka dhacda muddo 40 sano ah, ayay haddana Soomaaliya ugu daran tahay. Layaabka asaa ayaa ah in shakhsiyaadkii hoggaanka u hayay shacabka abaaruhu daran ay saameeyeen ay malaayiin doolar ku qarash gareeyeen boobka kuraas ballaadhan si ay u soo saaraan dad ay qaraabo, saaxiibo ama isku aragti yihiin. Xilliyada abaarta, gobolka Baay iyo Bakool ayaa markaasi ka nugul kuwa kale ee dalka, waxaana ay markaasi xilligan la daalaa-dhacayaan biyo iyo baadari aada u daran oo waddanka oo dhan ka jirta. Hase yeeshee, Laftagareen ayaa midaasi wax dan iyo dareen ah ka lahayn. Tusaale, doorashadii kursiga Hob 63 ee ka dhacday Beledweyne, Laftagareen wuxuu ku qiyaas markaasi ku khasaariyey lacag dhan $1 milyan si uu kursigaasi ugu boobo Maxamed Daahir oo dhanka hooyo ay walaalo ka yihiin ama isku hooyo ay yihiin. Hase yeeshee, kursiga ma aysan helin labaduba. $1 milyan waxay min $100 markaasi u kala gaartaa 10,000 oo qoys, kuwaasoo u baahan biyo ay dhuunta ku qoyan karayaan xilligan abaartu jirto. Waxaase nasiib xumo markaasi ahba hoggaankan xoolaysi iyo xatooyo u joog ah inuu markaasi u hayo hoggaanka. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan baarlamaankii 10aad ayaa ka mid ah dadka xaqiijiyey jiritaanka lacagtaas, wuxuuna markaasi isweydiiyey inta qoys oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah ee ay markaasi afur u noqon lahayd haddii dadka masaakiinta ah la siin lahaa bisha Ramadaan. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado in lacag ku dhow $1 milyan lagu bixiyo kursi deegaan kala yaallo, iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed ay dadka iyo dunyada u dhimanayaan biyo iyo baad la'aan abaarta darteed, ayuu yidhi Xuseen. Dhowaan waxaa soo baxayay warbixinno sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu in ka badan $10 milyan uu ka sameeyey doorashooyinka baarlamaanka, taasoo hadda u taalla banki ku yaala Istanbul. Waxaana xooga soo baxayay ay bidhaaminayeen oo ay sheegayeen in xubno dhowr ah markaasi uu siistay soo bixistooda iyo xulistooduba iyo kuwa la reebayaba markaasi lacag, sidoo la mid ah diiwaangelinta xubnahaasi iyo shahaadasiintu dhammaan iyana xubnaha markaasi lacag ayay ahayd, oo waxaa markaasi ku baxda lacago kale oo dheeraad ah, sida markaasi 11,000 oo dollar Mareykanka lacag ku dhow dhow ama ka badan, sida markaasi xubnuhu ay sheegayaan kaliya diiwaangelinta. Laftagareen waxaa lagu eedeeyaa inuu markaasi doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhigay mid aan lagu loolamin oo xulasho ah, iyada uu markaasi soo xulay xubno dhowr ah. Si la mid ah waxa uu reebay xubno aqoon-yahano ahaa oo Koonfur Galbeed baarlamaanka markaasi wax badan ku matali karayay. Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wargees dalkaasi Turkiga kol sii horeysa sheegay in lacag markaasi 10 milyan ah ay markaasi taallo dalkaasi Turkiga, isagoo markaasi soo jeediyey in madaxda Soomaalidu ay markaasi dhaafsadaan lacago danaha dalkooda.
Taasaan aaminsannahay, taasaan aaminsannahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygii Aweys Aada Cabdi, annagu waxaa nahay dad qaxooti ah oo ka soo qaxay degmada nawaaxiga degmada Diinsoor, gaar ahaan tuulada loo yaqaano Kurmaan. Meeshaan waxaana keennay dhibaato ayaana keentay, dhibaatadaas oo ah nabadgelyo xumo iyo waddankii oo abaare ka dhacday oo iska qaabdarno. Ilaahay baa mahadlaho oo alxamdulilaah, xoolihii, bakaarihii, wixii oo dhan 4 sano ma aragtay roobkii waa iska yaraado oo ma aragtay adiga badar la'aanaa nugu dhacday. Haddee ma aragtay intii ilaa Diinsoor rafaadaa nugu dhacay, nugu soo dhacay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaa markaa nimadna ma aragtada muslim Ilaahayaana soo dhoweeyey. Buushashkan aad u jeedaan hataa lacag annaga aan leenahay ma aragta kuma aanan gadan. Ilaahay baa na siiyoo noogu gargaaray, dad muslim aa noogu gargaaray. Insha Allahu tacaalaa dadkaan halkaan deganna anigaa ka mid ahaa.
Marka dhibaatadaas ayaana haysato dhashayni iyo dhadahaawgeyni, dadkii maarata carruurtii iyo maarata wixii oo dhan. Alxamdulilah, waa gaajaysannahay, roobna waana soo hayaa, bishii Ramadaan oo barakaysaneeda maarata adiga nagu soo footaaydo. Insha Allahu tacaala waxaan haysana ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay iyo ummaddiisa, irxamuu man fi lardi yarxamkum Allah man fi samaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka maarata dibidaha ku maqan oo walaalaha muslimka ah, waxaan ka codsanaynaa caddaan iyo madowba in ay nala soo gaaraan nolol.
Iyo kuwa haysto Xamar joogo.
Iyo kuwa haysto oo Xamar joogo oo walaalahayni ah inay nala soo gaaraan. Waxaan ku seexana hataa ma hayno, aqaladayni waad u jeedaan, roobkiyaa kan eh, hataa ma aragta adii bacyaal iyo waxaan haysana ma lahan. Marka waxaan rabnaa in nalala soo gaaro, Ilaahay idinkiisi in nala soo gaaro walaalahayni muslimka ah oo irxamuu man fi lardi yarxamukum Allahu man fi samaa'i ah, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna aqwaykum ah, oo walaalahayna muslimka ah, kuwa Xamar jooga, kuwa dibidaha jira, caddaan iyo madow, waxaan u baahannahay in ma aragtay adii nolol nalala soo gaaro iyo hoyba. Waxaan ku seexan lahayn, waxaan ku dhaqmi lahayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka waran. Dadka walaalaha Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ya.
Dadka Soomaalida walaalaha eh maxaa u sheegaysaa?
Ana warkama gorada lanki gorada waan sheeg.
Okay.
Warkama naga koro.
Okay.
Haa.
Waayahay, waxaa waaye saa jeceshiin ani Ilaahay idin yeelo insha Allah.
Haa.
Annagana waa dadaalaynaa.
Haya.
Marka insha Allah wax walba khayr ay ku dhamaanayaan yaa.
Haa.
Insha Allah waa laga baxaa noloshaan.
Haya.
Haye haye.
Waxaan oo dhan
Aqalada. Asalaamu calaykum. Maam seetiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Una dhibaatini shanti gobolkun baahan koyni Diinsoor kurma meele araa ku koyni wali dhibaato jidkun hani mari Ilaahay liin sheegada haddii unantu koynina dhibaatadii yeedahayti yahatan walaan agalkun una sanka jirno oo san yar yar dhibaato wal una kala koyno bismillaahi arnoo waysangne iyaalkee laha ku tabi nafti oo baahiye dhibaatay sheegoyan unugabaa dhibaato unku bane dhibaato wal una hasin yuwaadno oo una sinshanana male, laakiin haddii una Ilaahiya barile hadiiba una dhibaatadaasba noo bato walba una halna isagna siingnooleen hasin gudbeyni isi alla an halooba taasa jirta. Wabilahi tawfiiq.
Barakaatu. Walaal macaan, dadgaajaha rasuuley Diinsoor i kurmaanku kooya ana dhalaan i dhidhahaabkan gohoohayan lanki intirooga noolaal mahaysada ki aradii haka dhaafni wal yuwaadno unan dhiibno waaysagna ri'ada sharaftale anilan noolayoo fadaan.
Diinsoora ku koyni dhibaatina hayto yaalkan baahi leedahoy ee dhibaatadaasay yanahay.
Bismillaahi dheh.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Diinsoora ku koyni baahangna Baydhooy hamarni anta hakadhiini baahangna hungurina haay dhalaani i dhadhahawkan dhahdiyo baahangna hungurina nasiiy, haanshina nasiiy, digsina nasiiy, wal un haysana male baahangna na dhibaatoysagna dhibaatadana noo biifadaan.
Haye.
Inta dhiba isheeni baahana Wal mahaysana dhibkuna nin dhaamo fadaan, Ilaahay nin dhaamo kore.
Diinsoora ku koyni. Duhuwe.
Baahina gali.
Haye.
Gaajo hay.
Baahi eednin hayt.
Iskay ma qobsadaa meesha raashinka fadaan.
Raashunga fadaana, ba'a an baahangna, daawi an baahangna, kaalmi fadaana.
Kaalmo fadaan.
Ilaahay yalla kuele dadka muslimiinta Soomaaliyeed dalka dibadda meel biroogan.
Haa, siika jaro ka jaraan.
Ya fadaana inini kaalmeyan.
Inay kaalmayo.
Intiiba musunge.
Musun ay.
Hay'adaha adduunka ma alma ardeedii Soomaalida. Haye. Aboy. Hoydow. Aka.
Ma iska fadhi, iska fadhi, anaa ku imaanaya.
Walaal tabaranahaayta, walaalayaalow, tabaranahaayta una geeredla Diinsoor haka baahday, abaara ka gallay, haqahiya ena eed i eed alla an baahangna. Walaalayaala, Ilaahay ama haddee anti haddi meeli jarte biyoosho baajo kiijara kan kala maabajara. Ilaahay ama hadle walaalayaal, eed i eed alla an baahangna. Lama gu'i lama deerod misgimaneen ban una dad beeray e shaqaysata e maal weda wahayne maalkii abaarano goyti abaar hooba dhiida gaala goorisadaani wiweridaani lafayoonay so hilibka iska aamani tabara eednin hayta gaali noo gohi. Walaalayaal, tabarana hayta ayna hooboy. Walaalayaal, sidi Ilaahay waa kun had si ka bari jelmadna had masaarna wal saara bamala sa an fadhiya si oo ka bariya aha tabar anta ma moodas. Walaalayaalow, nin kaalmaya, Ilaahay nin kaalmaya ahey kurbina hayte nin kaalmaya. Walaalayaal, eed i eed al
Insha Allah.
Eeda an tabaroysana roobka dareer walka ba male haan maslunga siima ana magadan geedon ana magadana maslunga ka jiifoy ari inti an antu koy.
Waa laga baxaa insha Allah.
Haa, haansha male wal kala male. Walaal, tabara eednin hayta lama gu'i lama deerod abaarta beerogaan abaara gadi godkama neenka jarta geedagama neenka roogda. Walaalayaal, eeda mahadsantiin walaalayaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Una Diinsoor ha ku tabni, dabarahana kiidi sanyaawon abaarni fokati wal eedno wayne intahaska shibni inti inta koynin mago hadu kor wal Ilaahay dowlahanin qaaday galantaan lahasaari mijaran muslimkaas kutu tuugsado hoyna wal una hayna melle sada noosal eh. Haa.
Ba'yaala ina.
Sanoosal eh. Weelta roobkoy waa una sheerna male, golole ma haysana, suufiyaado ma haysana, waa una kasoongna ma haysana. Waa kuwa bari hoobuna haafado walaa kuwayn isku hergaloyn isku bari galoyn ma waa un dabsaarna ma haysana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Diinsoora ku koyni. Ilaahay marshay hunguri inta hanii ridi, dhibaato inta hanii ridi, wal un haysana male. Ilaahay marshee jare inti una koyni wal ma haysana. Islaanka isku garaabadaan hooba garaab waayna baahadaan isku bari galaana. Ilaahay markiisaasaa jarta.
Waa laga baxaa insha Allah.
Wal ho ku roobkooyo dhiigodangani dhegye ma wal kale una haysana ma jar. Wal Ilaahay rasuulka ogye ma wal un haysana male. Saasa ogaadasan sin walaal e lana noolay oo gololka jiifina si haashanka jiifno noo sale banaanada ku usani wal un haysano Ilaahay abuuray ma jargeed jaahila antana fa fadheesi.
Hay, waa laga baxaa. Hay. Asalaamu calaykum. See taa walaal?
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Nabad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, Diinsoora ku koyni, baahangna tabaraan taniiridi ilmogan i una baahangna dhibaatadan dhulku dhiifaana wal un haysan male la isku tuugda isku garaabidahayana
Insha Allah.
Saasay.
Anuka niman baran ka caanahay oo baahi iyo lay dhibaato keentanahay.
Maxaa yeelay adduunka tanoo kale ma arkan weligayn. Olna waa na qabtay, abaarna waa na qabatay, wixiina waa naga dhammaadeen xoolihii, badar ma jiro, xoolo ma jiraan, mataqaanaa olna waa na qabtay. Barankacannahay hadda Diinsooraan ka imaaday. Dadka qaarkiisa duurkaa nooga soo dhammaada, qaajo iyo dhibaato dhamaysa.
Aadaan waxay haystaan biyo ma haystaan, guri ma haystaan, cunno ma haystaan, wax alla abuurta soonkii iyo dhibaatadii kuleelka lagu jirana waa ujeediin. Wixii islaama ama ummadda Nebi Maxameda oo wax sadaqaysa dadkaas masaakiinta oo Ilaahay dartiisa dadkiinii ah oo dad Soomaaliyeed ah oo dad muslina ah inaad u soo gargaartaan. Bilsoonqaadaa lagu jiraa oo hadda la gelayaa, haddana waxay haystaan ma laha.